Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigan i daawanaya, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashan marmar ma kugu soo noqnoqotaa? Ma isweydiisaa maxaa dadka qaarkood ka dhiga inay dad firfircoon noqdaan, dad karti leh inay noqdaan, dad dantooda ka fikiraa inay noqdaan, dad aakhiradooda fiirsanaa inay noqdaan, dad dhulka madaxa fiiriyo oo hore u socdo oo aan dadka dhibin oo aan dadka xaman inay noqdaan? Qofna maxaa yacni noo diida waxa noo wanaagsan? Waxaan idiin hayaa one. Halkaasna waxaa loo yaqaanaa waa dabeecad. Dabeecaddaasna ma ahan dabeecadda u dhalatay. Waxaa la yidhahdaa habit uu qofka uu barto, wax uu isbaro uu qofka waxaas uu isbarana. Ma og tahay qofkaas firfircoon subaxi markuu soo kaco, wejiga dhaqda, Ilaahay ku xamdiya, salaad tukada, maxaa la yidhahdaa, ducaysta, ku dhaqaaqa noloshiisa wax u fiicnay, haddii ay tahay shaqo maalmeed, haddii ay tahay bannaan, habeenkiina dantiisa yaqaana, sariirta on time ku taga? So ma doonaysaa haddaba inaad noqotid? Kow, waa inaad ka bilowdo wax loo yaqaano 21 beri mindset, laba iyo 21 cisho oo aad maskaxdaada programkeeda ku tirtiraysid. Waayo, waxa kaa buuxinayo oo kuu diidayo maskaxdiiyo ballaarkeedu Ilaahay uu ballaariyey, laakiin ay ka buuxaan in aysan waxba qabsan karin, inay qashin ka buuxaan, waxaan waxba kuu tirin, wax indhahaaga ku dhacay, telefishinka aa ka daawatay, aad dhegaysatay, newska aa ka aragtay, qof kuu sheegay, telefoon lagaa soo wacay, waxaasoo dhan aa isku darsama. Maskaxda ciriiriya noqotaa, meelay ka neefsata ma lahan. Marka goormay wax taraysaa? Goormay ku dhahdaa maskaxdaas: "Orodoo dhaqaaq, wixii kuu fiicnaa samey. Orodoo dhaqaaq, guriga nadaafadiisa samey. Orodoo dhaqaaq, adi caafimaadkaaga eeg. Orodoo dhaqaaq, wixii kuu fiican oo kuu wanaagsan oo adduunkaaga fiirso"? So haddaba hal waxaan ku kala duwannahay, hal caloolaan kasoo wada baxnay, hal hooyo ah, calool hooyaan kasoo wada baxnay 9 bilooda. Waxaa dhici karto qaar inay ku dhashaan 7 bilood oo ay maarkin oo ay ciyaal ka dhasho hore ka dhasha, laakiin at the same time calool hooyo aan kulligeen soo wada galnay. Laakiin waxaan ku kala duwannahay go'aan qaadasho. Waxaan ku kala duwannahay inuu qofka resilient noqdo, uu iska xiro, iska indho xiro wax aana u wanaagsanayn. Wuxuuna qofka waxaan iska wanaagsan iskaga xiri karaa oo resilient u noqon karaa waa markii uu awareness u noqdo emotionkiisa, wax maskaxdiisa emotionka soo gala, qiirada uu dareemayo, uu awareness u noqdo. Again, waxa inuu u noqdo surrounding dadka uu ku yahay, dadka uu ku hareereysan yahay, dadka uu telefoon kula hadlo, dadka uu TV-ga la daawado, dadka uu TV-ga ka daawado oo ama YouTube uu ka daawado. Maxay ka hadlaan? Ma wax wanaagsanay ka hadlaan? Ma wax aniga kor iisoo qaaday ka hadlaan? So ma doonaysaa in maskaxdaada miro wax tara ay kuu soo saarto? Qashinkii hore oo ku xaraysnaa oo kuu diiday inaad tallaabo qaadid oo ay maaragta ciriiri kaa noqotay kaa tirtirmaan, biidnillah waxaa ku dhaqaaqdaa insha Allah. Topigan number one waxaa iga qaadataa in aad badisid inaad Ilaahay subxaana watacaala ku mahadisid, oo loo yaqaana gratitude aad samayso. Number two, in aad regular ka dhigtid every morning adigoo dhibsanayo oo sariirta sii jecel inaad xoog ku kacdid. Number three, waxa kaa hor istaagan oo aadan waxba u qabsanayn oo kuu diidayo waxaa waaye plan la'aan. Qofka hadduusan plan samaysan oo buug iyo qalin soo qaadan oo wax ku qorin, ma samaysan karo. Qiso yar ayaa idinkaga sheekeynaya. Buuggan waa buugga Barbaarinta Ubad Qurxoon oo magaciisa uu yahay Waalid Wanaagsan Caruur Mas-uula. So buuggan runtii ma ahayn buug oo easy aan ku qoray oo hal maalinta igu soo dhacday dhararag hal mar wada dhammaysta ma ahan. Runtii wuxuu iga qaatay in badan. Maxaa ku sameeyey? Laakiin waxaan lahaa wax la yidhaahdo determination and resilient ayaa igu jiray. Waxaan is hordhigay anoo buuggan uu soo baxay oo dad badan ay akhristeen oo ay ka faa'iidaysteen, habeenii maalin inta u fariisto oo aan ka fikiro inta mar aan qori lahaa. At the same time, markaan asiga qoraayana, qaybtiisa Englishkana dhinacan ka waday, qaybta Soomaaligana dhinaca ka waday. So haddaba wax kale kuma kala duwan. Adigaa noqon kara qoraa, adigaa noqon kara qof business hogaamiya. Waxaa keliya kuu diidayo waxaa waaye naftaada oo aadan controlin oo aadan xakamaynin oo aa u ogolaatay in TV-ga, in waxa aad daawanaysid remote control uu kuu noqdo oo asaga uu ku wado, oo hadhowdii hurdada aa ka soo kacdid oo aad tirahdid: "Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan waxaas qabsado, inaan meeshaas gaaro, inaan reedeeda ka rumaysiiyo." But still adiga ayay kugu xiranta, Ilaahay subxaana watacaala ka sukow.
Ilaahay wuu ku siiyey, wuxuu ku siiyey caqli, wuxuu ku siiyey xikmad, wuxuu ku siiyey inaad go-aan qaadatid, in aad waxa ku dhib, waxa aad inta u badan oo ku dhibaayo oo ku diidayo waa waxyaalaha nafta ay jeceshahay. So maanta maxaan idinkuga soo gala, aan idinkugu sheegaya dhiirigelintan? Runtii waxaa mar walba dhageyga ku dhaca: sidee aan meel ku gaaraa? Sideen wax ku qabsadaa? Yacni wixii waan rabaa, hore uma socdo. Remember this: qof inta gacanta ku qabto meel ku fariisiiyo ma ku dhihin ha dhaqaaqin. The only way aa meel u fadhido, sida hadda kursigan waan fadhiyaa, go-aankeygan ku fadhiyaa, Ilaahay ka suko. Go-aan ani aan gaaray, aan inta fariistay, aan u soo galay inaan adinka idin waaniyo wixii aniga aan idinku dhaamo oo walaaltinimo oo waane ah, oo nafteydana aan ku waaninayo, naftiinana aan idinku gudbinayo, aan usoo fadhiistay. Imagine haddaan aan nafteyda mas-uuliyaddeeda dhan iska qaado oo aniga dhanba aan go-aan u yeelanin ee ayadu i wado, waxay igu wadaysaa inaan meel iska galo, qof iga qoslay dhegeysto, inaan iska dhegeysto xan dad is haysto, in aan meel fadhiisto, aan dhaho, "Wow, what's going on? What's wrong with the world? Maxaa dhacay adduunka? Maxaa ka dhacay?" Laakiin waxaa kaaga fiican waktigaaga inaad ka faa'iidaysatid. Waktigana waxaa ka faa'iidaysta qofka go-aanka gaara oo Ilaahayna tala saarto. Waxaa idin leeyahay, asalaamu calaykum.